Dhalinyaro baraarugtay ayaa dhowrkii bilood ee ina dhaafay waxaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka shaqeynaya bilic soo celinta magaalada. Dhalinyaradan oo aan jirin cid abaabushay ayaa waxa ay ka shaqeeyeen bilic soo celinta dhowr goobood oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaan kula kulmay Ilyaas iyo sidoo kale tiim kale oo asxaabtiisa ah. Waxay halkan ka wadaan howl ay isku xilqaameen oo ay ii sheegeen inaysan jirin dowlad iyo sidoo kale dad kale oo garab ku siinayo. Dhallinyaradan waa dhallinyaro reer Kaaraan ah, sida uu ii sheegay, ama mid ka mid ah xaafadahan ku nool kuna soo barbaaray. Laamigan dheer ee dhex mara degmada Kaaraan ayay ka shaqaynayaan caawa, waxaana markaasi ay wadaan ololo ay dib ugu soo celinayaan bilicda laamigan, waxaana sidoo kale ay samaynayaan howl laga rabay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ka gaabiyeen.
Waxaa annagoo tiim ah oo dhallinyaro degmada ka soo jeedo ama u dhalatay ee waxaa go'aansanay in aan sameyno bilicbaahin oo degmada inaan ka qayb qaadano soo nooleynta quruxda degmada iyo ka shaqaynta degmada bilicdeeda. Waxaa halkaan isku xilqaamay anoo dhal socya. Waxaa halkaan marka ka nahay tiim oo isla shaqaynayo. Waxaa u baahan nahay caawinaad yacni oo dhan walba ah. Waxaan isku soo xilqaannay xirfaddeena iyo xooggeena iyo caqligeena inaan isku darsannay oo degmadeena quruxsanaa rabnaa. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga waxaa haynaa xirfaddii iyo maxaa haynaa maskaxda iyo wixii qabanayna iyo xooggii haynaa, degmadeena inaan ugu shaqeynaa rabnaa. Annagana waxaana tiim isxilqaamay oo degmadooda raba inay quruxsadaan, ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa ugu baahannahay dadka reer Kaaraan, dadka reer Kaaraan u dhashay, dadka reer Kaaraan ku soo koray, dadka reer Kaaraan ku barbaaray, dhammaan dadyooga Kaaraan, magaca Kaaraan ila wadaago oo ku dhashay oo ka maqan iyo kuwa joogaba, inay nagala qayb qaataan bilic soo celinta, ka shaqaynta bilicda degmada. Waxaa rabnaa inaan mar kaleetood naqanno degmada ugu fiican gobolka Banaadir oo sanadka hadda 2025, maadaama aan naqano degmada ugu fiican. Guushun waa dee waa qurux badantao, mar walba inaa guuleysto waa rabaysaa. Waxaan mar labaad ku jirnaa ama aan rabnaa inaan ka dhabeeno bilic baahin mar labaad ama aan naqano kaalinta koowaad degmada Kaaraan. Waxaan ku guda jirnaa siyaa u samayn lahayn. Waxaa rabnaa inaan laamiyada nalalka goldiga ku xirno, geedadka. Waxaa rabnaa inaan qurxino saydadka laamiga. Waxaa rabnaa inaan wadada walking sideka inaan sameyno. Marka waxaa rabnaa inaan dhammaan fikraddan waxaa iska le tiimaan nahay oo reer Kaaraan eh oo dhalinyar oo is aruursatay. Waxaa rabnaa fikraddeena in lagu taageero, haddee noqoto fikrad, maskax, caqli iyo xirfad iyo maalba in lagu taageero. Waxaa la hadlayaa dhammaan dadka reer Kaaraan. Waxaa idin leeyahay waa bilownay, dhammaystirkana waa dhankiina, waa annaga xirfaddii iyo qof hadda naga bixisa malan. Qarashka aan kusoo galnay waa jeebkeenna oo annaga waxaa waaye waxa annaga jeebkeenna ka wadana waaye aan go'aansanay inaan degmadeena ku quruxsano.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa bogaadiyey dhalinyarada ka shaqeynaysa bilic soo celinta magaalada.
Kaaraan degmooyin kale way ka sareysaa, waa nabadgelyo, waa nadiif, 100% degmooyin kale way ka sareysaa taliyi. Dhismaheeda 100% waaye, waa ammaan, waa nabadgelyo, dabaqooyina laga wada taagay, bacaad male, ciid male, degmooyin kale way ka sareysaa saaxib taliyi. Laamiga rinjiga baalla waa rinjiga, waa arkay rinjiga, okay waaye, ilaa Xaawo Casra la geeyo. Waa soo dhaweeya taliyi, waa taageersanaa degmada Kaaraan, okay waay.
Dhalinyarada hawshan wado maxaa kula tali lahayd?
Waxaa kula taliyaa inay kor u wadaan, kor inay u wadaan.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay dhallinyaradu waxay wadeen howlo la xiriira horumarinta magaalada. Jacfar Maxamed Jimcaale, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.